Kulankan uu soo qabanqaabiyey ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu taageereeyey waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo mashaariicda horumarineed ee maamulka gobolka Banaadir uu ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir, iskaashatooyinka qaybaheeda kala duwan, odayaal, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir, Maxamed Rashiid Maye, iyo Mahad Xuseen Gaab oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, uu waxweyn ka qabtay howlaha dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo burbursanaa iyo xarumo muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed oo iyaguna burbur xooggan ka muuqday. Waxayna ugu baaqeen guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu sii labalaabo howlaha uu u hayo bulshada Soomaaliyeed.
Annagu waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale runtii waa nin, ma aragtay, loo qaateen ah. Waxa uu qabtanay ay caddahay, waana laga warqabaa, bulshada Soomaaliyeed waa ka warqabtaa magaalada Muqdisho sida ay ahayd.